Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysaay, waxaad ku soo dhowaanaysaan warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xariga ka jaray xarunta laga hagi doono hawada Soomaaliya. Somalilandna waxa ay si rasmiya u sheegtay inaysan aqbali doonin in hawadeeda laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed oo ku baaqay in si degan loo xaliyo khilaafka ka dhex jira madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Hay-adda Puntland u qaabilsan la dagaalanka xanuunka HIV AIDS ayaa gudaha magaalada Boosaaso weli waxa ay ka wadaan wacyigelin ku saabsan inaanan la tikoorin dadka la nool xanuunkaasi. Shirweynihii saddexaad ee ururka warbaahinta Puntland ee la yidhaahdo MAB oo si rasmi uga furmay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed iyo weliba qaar ka mid ah ardada wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen wararkan xilligan idiin hayno, daawadayaal. Goordha waxaan gudageli doonaa wararkaas iyo warar kale hadduu Allah awoodda la inoo saamaxo. Hase haatee waxaa ku soo dhawaataan qadaro adeega ganacsiga ah.